Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawade, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku aastaysan tahay 22-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doonto subaxnimada waxaa ka qeyb noqonaya Muqdisho oo martigelinaysa muujado siyaasadeed oo isdiidan, Sheekh Shariif oo ku biiray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka socda, cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada tani oo korortay ayaa daawo doontaan. Dowladda Soomaaliya isbeddel ku sameyneysa hogaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada kadib markii xogo lagu helay inay xiriir la leeyihiin mucaaradka, islamarkaana laga yaabo in lacagihii hub ay ugu deeqaan. Madaxweyne Farmaajo cadaadiska ay ku kordhisay beesha caalamka markaana lagu wargelin iscasilo. Haddaba suurtagal ma tahay qorshahaas fulintiisa? Muxuuse yahay ujeedka Farmaajo? Xog muhiim ah ayaa idinkaga haynaa. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeellena waxa ay bilaabeen la tashiyo ku aadan go-aankooda rasmiga ee muddo kordhinta. Maxayse tahay sababtii ay uga baaqdeen shirkii Hawiye ee Muqdisho ka qabsoomay? Dowladda Afrikaanna markaan Soomaaliya ayay keenaysaa gaadiida gaashaaman, maadaama la wada ogyahay in gaadiidka noocan ee Soomaaliya yaala mucaaradka si aadaha kaga qeyliyeen kadib markii dowladdu ay adeegsatay. Ujeedada xilligan kusoo beegaysa gaadiidkaas in la keeno Soomaaliya, xogo muhiima ku saabsan iyo dalka Kenya ujeedada rasmiga ah uu ka leeyahay ee daawo doonta. Qodobadaasi kuwo kaloo aada u xiiso badan. Haddee tahay markii kuurayso janalka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Soo noqod wanaagsanna, Ramadaan Kariim. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markaan waxay martigelinaysaa muujado siyaasadeed oo isdiidan, waxaana muujadaha siyaasadeed iyo kuwo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa gebi ahaantoodba diidan go-aankii baarlamaanka ee muddada labada sana lagu kordhiyey Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana xubnaha mucaaradka ay doonayaan in dib loogu laabto wadahadalada teendhada Afisyooni, islamarkaana la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Balse dowladda ayaa gebi ahaanba heshiiskaasi baarlamaanka u adeegsatay iyagoo laalay, islamarkaana mooshin laga keenay cod gacantaaga meesha looga saaray, islamarkaana sharci cusub oo doorashooyin guddiga doorashooyinka qaranka ka shaqeynaya dalka laga hirgelinayo. Waxayna dowladdu ku eedeysay fashilka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale fulinta warbixintii guddiyada farsamo ee Baydhabo ku shiray 15-kii 16-kii Februaayo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku eedeysay in gebi ahaanba diidan yihiin saxiixa heshiiskaasi. Balse hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalka kasoo yeeray dowladdu, waxaana ay sheegeen in xilligaasi ay u bartumanayso dowladda sidii muddo kororina ay u sameysan lahayd, islamarkaana taas oo ay dhacday. Magaalada Muqdisho xaaladeeda caga buuran ama ku fadhiso marka la eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soconaya, waxaana mucaaradku iyo dowladdu ay yihiin kuwo hub iyo gaadiidba isugu faanaya. Qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho dowladdu dhinacyo ayay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo habeen walba ay geysaa. Sidoo kalena mucaaradka sidaas oo kale magaalada ayay meesha ay doonaan ka maraan iyagoo gaadiid fara badan oo kuwii hore ka badan wata. Waxaana ay muujinaysaa in markaana xiisadu afraha ay kasii baxaysa, islamarkaana laga yaabo in afka habal ay dhaafto oo gacanka habal ay isku bedesho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha midowda musharaxiinta, ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka socda, maadaama uu kasoo guuray aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida xogta aan ku helino, Sheekh Shariif waxa uu degay degmada Cabdicasiis oo guri ku yaala, waxaana ciidamada uu wato ay yihiin kuwo aagaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka wada, maadaama meel ka mid ah degmada Cabdicasiis habeeno ka hor lagu rasaaseeyay taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Tuuryare. Tuuryare ayaa falkaasi waxa uu ku sheegay in haddii jawaab laga bixin waayo uu jawaab cadda ka bixinayo, balse dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kordhay Muqdisho iyo cabsida laga qabo in dagaal uu qarxo iyo waanwaanta odayaasha ayuu ku joogsaday, sida xogaha aan ku helino. Sheekh Shariif ayaa la warinayaa in markii horeba xubnaha mucaaradka uu ka celinaya dagaalka, balse markaan sheekada dhaqdhaqaaqyada ciidan ayuu ku biiray, maadaama Muqdisho odayaasha ku sugan ee mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ay sheegeen in dagaal waxaan ahayn Farmaajo aysan isaga bixin karin.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in isbedelo ay ku sameyso hogaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada, kadib markii xogo lagu helay in lacago iyo sidoo kale laga yaabo hub inay ugu deeqaan xubnaha mucaaradka. Dowladdu ayaa adeegsanaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ah xubnaha sida aadka u dhow Farmaajo, waxaana laga yaabaa in Cumar Finish uu qaado tallaabo xilka qaadis iyo sidoo kale isku shaandheeno guddoomiyaasha degmooyinka, iyadoo sidoo kalena taliska booliiskana uu sameynayo isbedel taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ah. Arrintan waxa ay soo shaacbaxday maadaama mucaaradka degmooyin badan oo ku yaala gobolka Banaadir ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, islamarkaana laga cabsi qabo in guddoomiyaasha degmooyinka xubnaha mucaaradka ay jiitaan, sidaasina ay dhaqaale iyo sidoo kale hub ku helaan mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa si walba waxa ay ku bixineysaa ama dadaal walba ay ku dooneysaa sidii mucaaradku galaangal xoogan aysan ugu yeelan lahayn gobolkan Banaadir, inkastoo maamulada degmooyinka qaarkood ee shaqada aan ku lahayn arrinkaasi xilligan ay ka baqdin qabaan in seefta guddoomiye Cumar Finish ay galaafato, iyada oo xubnaha sare ee Villa Soomaaliyana ay soo gudbiyeen xubnaha ay ka shakiyeen, islamarkaana laga yaabo in maalmaha soo socoto wareegtooyin kasoo baxa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish xilka qaadis loogu sameeyo guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu helo ama la sheegayaba in xiriir ay la leeyihiin mucaaradka. Sidoo kale taliska booliiska ayaa u mariya taliyayaasha degmooyinka xilka qaadis ku aadan dayacaad amni iyo sidoo kale inay guda waayeen waajibaadkooda shaqo. Taas ayaana daliil u ah Villa Soomaaliya galaangalkeeda ku aadan in amniga magaalada Muqdisho ay u dhiibato cid ay isku haleyn karto, islamarkaana amradeeda fulinaysa. Markaan waxaan eegeynaa sheekada beesha caalamkii madaxweyne Farmaajo ayaa si aad ah usoo korortay. Markaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cadaadiskii ugu dambeeyay dhinacyada beesha caalamka uu kaga imaanaya, iyadoo xaaladda Soomaaliyana fariimo adag laga soo saarayo. Xogaha soo baxay waxa ay sheegayaan xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dowladaha Mareykanka iyo UK ay madaxweyne Farmaajo hordhigeen qodobo kala duwan, waxaana ka mid ah in dib ugu laabto shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya teendhada Afisyooni, islamarkaana uu xaliyo khilaafka doorashada. Farmaajo ayaa sidoo kale qodob kale la hordhigo waa inuu iscasilo haddii uu diido ku laabashada shirka ama uu xalin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sareysay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Farmaajo culeysyada xooggan ee dhanka dibadda kaga imaanayay, sidoo kale arrimaha amarada isdabajooga ah ay ku noqotay fajac, islamarkaana uu filan waayay, maadaama beesha caalamka markii hore awood uu ku joojinayay, balse markaana dhinaciisa ayay kasoo furda baxsatay oo muddo korintii ayayba diidan tahay. Sidoo kale xogta ayaa tibaaxaysa in si isdabajooga ay ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Mareykanka, UK iyo Faransa iyo ururada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyay ee golaha amniga ay yeesheen waxaa lasoo jeediyey in dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ku laabtaan shir wadatashi, in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya, in la saxiixo is-afgaradkii guddiyada Baydhabo ku gaareen ee farsame ka socday federaalka maamul goboleedyada gobolka Banaadir 16-kii Februaayo ee sanadkan, kaasoo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Balse Farmaajo ayaa gebi ahaanba diidan fulinta amarada xubnaha Villa Soomaaliya, waxaana uu ka dhaga adeegayaa waa amarada xubnaha beesha caalamka, wuxuuna ka dhaga adeegayaa sheekooyinkoodii sidoo kale qoraaladii xiriirada ay lasoo sameynayaan, balse lama oga tallaabada xigta ee laga yaabo in ay qaadaan xubnaha beesha caalamka. Markaana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda si la tashiyo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhinta labada sanaha ay usoo sameeyeen, islamarkaana mowqif cad oo wadajir ah ka qaataan go-aankooda ku aadan muddo kordhinta labada sana ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa ka baaqday shirkii Hawiye oo la filayay in ay kaga dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga baarlamaanka Soomaaliya sameyn 12-kii bishan, taas oo soo muujisay shaki weyn oo xubnaha Hawiye ay ka muujiyeen xubnahaasi, maadaama markii hore lagu tirinaya dhinaca Farmaajo.
Balse xoogaha soo baxay ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka ay ugu laabqaboojiyeen in dib ugu laabanayaan deegaanadooda, islamarkaana kulamo la qaadan doonaan golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo ururada bulshada rayidka, islamarkaana dib ka cadeyn doonaan mowqifkooda muddo kororsiga. Xogta waxay tilmaamaysaa in labadan madaxweyne ay u sheegeen mucaaradka inay soo saari doonaan war-saxaafadeed wadajir ah, islamarkaana aysan ka qayb geli karin shirkii wadatashiga ee Hawiye, kaas oo abaabul xoogan uu ka muuqday, islamarkaana si cad loogu diiday muddo kordhintii 2da sano aheeda. Wararka waxay intaa ku dareen in mucaaradka ay ku qanceen hadalka labada mas-uul kasoo yeertay, maadaama mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ilaa iyo xilligana si rasmi ah aysan u cadeysan, islamarkaana waan waan iyo dadaalo u kala sameynayo xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa ka baaqday shirkii wadatashiga Hawiye, waxaana cadaadiisa ku yimid Villa Soomaaliya la sheegaya in shirkaasi ay kaga baaqdeen, balse markaan waxaa soo baxday inay doonayaan qorshe kale oo ah in deegaanadooda dib ugu laabtaan, islamarkaana la tashi ay lasoo sameeyaan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ee deegaanadooda ku noola. Markaan sheekooyinka ciidanka ayaan gudagalaynaa. Waxaa lagu wadaa in Soomaaliya ay soo gaaraan gawaari gaashaaban, kuwaasi oo lagu farsameeyey dalka Nigeria. Gawaaridan waa kuwa booliiska ah, maadaama marka horeba Soomaaliya gawaari military oo gaashaaman ay yaaleen, islamarkaana ciidanka Gorgor ay adeegsadeen, islamarkaana mucaaradka banaanbaxyadii Muqdisho ay ka sameyn rabeen lagu joojiyay, waana gaadiidkii ay sida aadka kaga qayla dhaamiyeen. Gaadiidka gaashaaman oo intooda badan maxalli ah waxaa si aada u isticmaala ciidanka guud ee Nigeria, gaar ahaan kuwa booliiska, balse Qaramada Midoobay ayaa haatan u adeegsan doontaa howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, waxaana gaadiidkana laga soo daabulayaa Lagos. Waxaana lagu wadaa in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliiska ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lagu wareejiyo. Warbaahinta Nigeria waxa ay qortay in tallaabadan ay tahay mid si weyn kaga garab siineyso Soomaaliya gaadiidkan howlgalladooda, islamarkaana booliiska si aad ah ay u saacideyso. Waxaa laga yaabaa in sidoo kale booliiska AMISOM gaadiidka marka loo qeybay in sidoo kale booliiska Soomaaliyana qeyb laga siiyo, sida xogta aana ku helnay. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyay warka subaxa ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa.